Muwaadin Soomaaliyeed oo muddo ka ganacsanayay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu cabasho u gudbiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu muwaadinkaasi ka cabanayaa sharcigii dalka Imaaraadka uu ku lahaa oo laga joojiyey iyo sidoo kale ganacsigii uu halkaasi ka waday, waa siduu sheegay, oo iyadana laga xanibay. Warbixintan waxaa Nairobi kasoo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ajakis.
Mas-uulkan oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Maxamed Afdhuub ayaa warbaahinta u sheegay in muddo 10 sano ah uu ku noolaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, muddadaasina uu ahaa ganacsade maalgashi ballaaran ku sameeyey dalkaasi. Sidoo kale Cabdi Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in dhowaan nin ganacsade ah oo u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka uu kala noqday sharciga, isagoona u qabtay muddo 24 saac gudahood in uu dalka isaga baxo. Waxa uuna dowladda Soomaaliya ka codsaday muwaadankan u dhashay in dhibaatada soo gaartay wax kala qabato.
Waxaan ahay ganacsade reer Abu Dubay ah ama reer Dubay. 10kii sano u dambeysay halkaa baan ka shaqaysan jiray. Waxaan rabaa saxaafadeedkan aan u qabanayaa inaan caddeeyo dhibaato iga soo gaartay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ah sharcigii laysiiyey 10 sano ka hor in laygala noqdo, 24 saacna dalka laygaga soo saaro, anigoo hanti badan ay iga tiilay kana shaqaynayay muddo 10kaa sanaan sheegay, wax badanna ay iga firiqsan yihiin, business damage badanna uu igaga dhacay. Yaan waxaan doonayaa sababtii ay ku dhacday, ciddii igu samaysay iyo cidda aan u cabanayo. Waxaan doonayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta oo wanaag badan aan u hayo runtii isoo dhaweysay, dembigaana aanan waxba aanay ku lahayn, muwaadiniin reer Carbeedii ay sabab u ahaayeen. Waxaan doonayaa inay wax igala qabtaan cabashadayda, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed ee aan ahay muwaadin Soomaali ah, in ay cabashadayda wax iga qabtaan, burburka la igu dhacay, hantida iga burburtay, karaama xumada laygu sameeyey. Intaaba waxaan doonayaa oon fariin u dirayaa dowladda Soomaaliyeed inay wax iga qabato, anigoo u tegi doona oo xarumahooda iyo xafiisyadooda tegaya. Tan labaad, waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo ciddii dhibtaas ii geysatay. Ciddii dhibtaa ii geysatay iyo sababta laigu geystayba waxay ahayd challenge ganacsi ee na dhex maray dad Carbeed, taasoo ay keentay inay dalka iga soo saaraan. Ninka challengegaas uu naga dhexeeyey ee dalka iga soo saaray waxaa la yidhaahdaa magaciisa Ini Cubeydaan. Waa nin ganacsado ah. Soomaali badan buu horay dalka uga soo saaray. Soomaali badan baa xirxiran oo iminka Dubay ku xirxiran, kuwuu eeye u qabtay oo xero ku xereeyey, kuwo badanna way soo socdaan, wuuna soo saari doonaa. Ninka noocaasi wuxuu leeyahay, waa ganacsade, doonyuu leeyahay, doonyihiisu Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed doonyihiisa inay ay iska ilaaliyaan, aanay fuulin. Anigu ninkaas hantidiisa, naftiisa, doonyihiisa waan dacweynayaa si official ah. Dowladda Imaaraadkan ku dacweynayaa, dowladda Soomaliyan ku dacweynayaa, monitoring group baan ku dacweynayaa, UN-kan ku dacweynayaa. Xoolihiina ha iskaga aaminina, ha saarinina ninkaas. Waxaan kaleeto aan mar labaad ku celinayaa dowladda Soomaaliya inay shaksiyaalka ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba wax ku yeeleynaya ay ka feejignoodaan oo ay arkaan dhibaatada ay ku hayaan, waxna ay ka qabtaan. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba qurbaha ku sugan ee dhibaatadani maalin walba soo wajahdo inay dhibaatadoodu meelahay uga timaado ay garan karaan si wax loogala qabto. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa, waxaan uga digayaa dadka ganacsatada ah oo reer Dubay oo dadka shaksiyaalka Carbeed ee Soomaalida walaalahooda dhibaataynaya caawina oo ku caawina in Soomaaliyeed oo walaalkiisa la dhibaateeyo, inay ayaguna ka waantoobaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Maxamuud Cabdi, Maxamed Ajakis, Somali Channel, Nairobi.